Dhawaada mar kale. Waa casharadii PHP da insha Allah. Intaanan casharka bilaabin, subscribe ku dhufa channelka daadan hore u subscribe gareyn. Waxaan isku daynaa inaan gaarno 50,000 sanadka dhammaadkiisa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa sida file loo akhriyo, how to read and write on file. So failasha markii noqoto PHP da, markii noqoto, waxay leedahay functionna jiro oo gooni ah oo loogu talagalay inay aqriyaan failasha. Failasha marka waxaa ka mid ah kuwa aqriyo file mid la dhaho fopen. So markasta waxaa ka hormarinaysaa f aa ka hormarinaysaa. So waxaan leenahay fopen mid la dhahaa jiro. Fopenka marka wuxuu sameeyaa, shaqadiisa waxaa waaye wuxuu furayaa fileka. Wuxuu u baahan yahay marka laba argument u baahan yahay, needs two arguments. Argument markaan dhahno waxaan ka wadnaa, argument waxaan ka wadnaa micnaha wixii la gelin lahaa. So waa function weeye oo inoo sameeyan PHP, wixii la gelin lahaa laga wadaa. Argumentiga ugu horeeya waxaa file nameka, magaca fileka in la aqriyo loo baahan ama in la furo loo baahan yahay. So fopen waxaa weeye waa fur weeye, iyo modeka lagu akhrinayo. So modeka micnaha marka la dhaho waxaa laga wadaa, markaa mode dhahno waxaan ka wadnaa modeka waa habka loo akhrinayo waa. So kaba soo qaad modadka waxay kala yihiin R, W, A. So kuwaana micnaha asaa noo sii qeexay, laakiin micnaha muhiimadeeda waxaa waaye R waxay taagan tahay waa read. R plus aa jiro. R pluska waxaa waaye, haddaan inta ku qorno, R plus is equal to waxaa weeye waa read and write weye. W ayaa jiro. Muxuu ogid maxay ku kala duwan yihiin marka kuwaan? Horta aan ayaga si kala qeexno maxay ku kala duwan yihiin. So markay noqoto readka, R-ta markay noqoto aan kala bixino R iyo W. W-ga wuxuu leeyahay asagana, wuxuu leeyahay W-ga waa write, kanna wuxuu leeyahay W plus uu leeyahay, oo write and read ah. A-da sidoo kale waxay leedahay, waa ayadana waa read weye, laakiin appendina waa la dhihi karaa, read append. Append waxaa weeye waa ku daba xir waaye. Waxay kale oo leedahay A plus. So saddexdan waaye mainly waxa aad fiirinaysid, saddexdan waaye. So saddexdan maxay ku kala duwan yihiin marka? So tan markay noqoto, R-ta markay noqoto, waxay ku duwan tahay haddii lacala uunan fileka jirin. Kaba soo qaad file aan sameynay, fileka hadduuna jirin oonan micnaha aanan horey loo sameynin, fail buu noqonaya kana, micnaha ma soo baxayo. So fail uu noqonayaa, error uu soo tuurayaa haddii una jirin fileka. W-dana waxay uga duwan tahay, W-dan waxaa waaye fail ma noqonayo, laakiin wuxuu sameynayaa wuu tirtirayaa wixii ku jiray uu tirtiraya marka hore intuunan wixii ku qorin meesha, wixii ku jira uu tirtiraya. Marka inaad ka fikirtaa loo baahan yahay inta aadan isticmaalin inaad ka fikirto. Marka ugu horeysa wuxuu sameynaya wuu tirtirayaa, kabacdi wuxuu gelinayaa wixii cusub uu gelinaya. Kanna wuxuu sameynayaa, A-da waxay sameynaysaa, waxaa weeye way ku daba qabanaysaa. So appendigay ku daba qabanaysaa. Kanna wuxuu sameynaya hadduuna jirin fileka hadduuna hore u jirin, wuxuu sameynayaa new file yuu sameynaya, file cusub uu sameynaya. Laakiin markay noqoto R-ta, file cusub ma sameynayso. A-da markay noqotona sidoo kale waxay sameynaysaa no fail, no fail, ma fail garoobeysa, laakiin new filena way sameynaysaa. Waxay kaloo kan sameynaysaa, dib ayay ooga qabanaysaa. Micnaha appendigan waa maxaan ka hadlayno. So qoraal hadduu hore ugu jiro filekii way kusii daba qabanaysaa. Marka tanaa ugu safe garaysan markii la dhaho waxa in lagu qoro. R-tana waa okay haddaa og tahay fileka inuu jiro, haddaa og tahay R-tana waa okay. W-da marka xoogaa little more dangerous waaye, waa khatar waaye. So W-dana iska ilaali. Okay, so informationki taas waaye markay noqoto markii file la furaayo. So hadda aan fiirino marka sidee aan u furi karnaa file. Marka hore file aan sameynaynaa. So inta waxaan leenahay let's create a new file. Inta waxaan leenahay new file .txt. Okay, so marka hore waa akrinaynaa. So waxaan ku qorno qoraal cusub oo ku jiro fileka aan leenahay. So save aan leenahay. So halkaasaan noo yaala kaas. Waxaan rabnaa marka inaan furnaa rabnaa. So how do we open it? So markaan furayno waxaan isticmaalaynaa fopenkaas isticmaalayna, laakiin fopenka wuxuu u baahan yahay marka hore, wuxuu u baahan yahay, waxaan u baahannahay in aan horta marka hore read dhahno. Readkaas Na wuxuu u baahan yahay sizeka fileka waxa dhan u baahan yahay. So aan halkan ka bilaawno marka. So waxaan leenahay marka hore filekii magaciisaan soo jiidanaynaa. So waxaan leenahay file name is equal to asaa noo sii qoraayo. So inta waxaan leenahay waa new file waaye, new file waa magaciisa. Haddii uunan ku jirin meeshan oo directoryga oo aad ku jirtid, waa inaad u sheegtid directoryga ku jiro. Waxaan sameynaynaa marka fileka waxaan leenahay f open waa kana. Waxaan leenahay w. So w ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa, let's use r. So r wuxuu sameynaa read ayuu leeyahay. So write ma sameynayno hadda. So read ayuu leeyahay. Kadib waxaan sameynaynaa marka filekii waxaan fiirinaynaa horta inuu jiro in kale. So waxaan leenahay if haddii uu jiro fileka, waxaan leenahay echo. So tan ma dhahena successful, waxaan leenahay haddii uu fileka uu yahay false, hadduu yahay is equal to false, waxaan leenahay file not found. Haddii kale waxaan dhihi karnaa fileka noo soo akhri. Okay, so wuxuu sameynayaa fileka noo soo akrinaya. So fileka file size, file sizekan marka waa waxaan u baahanay inaan ogaano file sizeka. Waa ayadana method waaye oo function waaye file size. Waana ku qasban tahay f readka markaad sameynaysid ama fileka akhrinayno, waxaan u baahannahay in aan ogaano sizeka fileka. So method waa ayadana, waana qeexi kartaa, meel kale ku qeexi kartaa hadaa rabto, laakiin saasaan sameynayna. So let's see marka aan save dhahno, aan fiirino inta kaasa qoraal cusub oo ku jiro fileka. Laakiin habka ugu fiican oo markii aad sameynaysa file la akhrinayo waa ina xirto waay. So you have to close it. So you have to say f close, we have to say that, okay. Sababtoo ah fileku iska furnaanaya, memory ahaan uu iska furnaanaya haddii aanan xirin, waxba isma bedelan halkan. Laakiin habka ugu fiican oo best practice waxaa waaye in aan inaan xirno fileka. So that's habka loo furo fileka. Waa isticmaali kartaa haddaa rabto, waxaa isticmaali kartaa a aan isticmaali karnaa halkan. So we could just say a. So wuxuu sameynayaa, wuu noo soo akhrinayaa. Same idea, just wax baan halkaa ka qaladnay. So let's see, let's see. Okay, so eed waxaa waaye waa in wax la geliyo, waa in wax lagu daro waa. So it's a little bit different. Okay, so saasay ku kala duwan. Marka kuwan waa fiirin kartaa, waad ku practice garan kartaa, laakiin waxaan sameynaynaa hadda qora wax baan gelinaynaa fileka. So let's aan comment outkan ku sameyno. Let's go back here. So waxaan rabnaa inaan ku darno wax oo write aan ku sameyno fileka. Taasna waxaan isticmaalaynaa method kale oo la dhaho fwrite. Okay, method kale jirto oo la dhaho fwrite. So ayadana sidoo kale arguments u baahan tahay. Waxay u baahan tahay file name iyo waxay u baahan tahay datadii la qori lahaa, wixii la gelin lahaa ay u baahan tahay. Mid kaloo waxaa jira optional ah oo optional, taasna waxaa waaye optionalka waxaa waaye sizeka waaye, size. So fileka sizekiis daarto inaad geliso ood u sheegtid sizeka intaasu jiraa oo micnaha culays, micnaha dhererkiisu waa intaas, okay ku leeyahay, laakiin qasab maaha inaad micnaha u sheegto. So hadda let's see marka so waxaan sameynaynaa marka hadda waan run garaynaynaa caadi sidii kii hore aan u sameynayno kale waaye, laakiin hadda waxaa waaye just waxaan isticmaalaynaa f write kaas aan isticmaalnaa f read meeshay ahayd awal oo halkan f read, f open aan dhahnay, and then kabacdina waxaan dhahnay f read. So kan waxaan leenahay f write aan leenahay. Okay, so let's open file. File nameka waa new file. So waxaan leenahay file open. So marka hore waan furaynaa. So hadda marka hore waa inaad furto marka hore. Kabacdina waxaan leenahay let's do a if statementigaan sameynaynaa. So waxaan leenahay haddii uu fileka uu false ahayn, so false hadduuna ahayn oo micnaha uu jiro filekan, waxaan leenahay markaas waxaa sameysaa ku qoran leenahay f write ku qor. So hello world yaan ku qoraynaa. Kadibna waan fiirinaynaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa w. So w saa og tahay horaan ku sharaxnay, waxay sameynaysaa marka hore way ka tirtiraysaa waxa ku jira, kabacdii ku qoraysaa. So haddaan rabno inaan si safe aan ugu qorno, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay a plus aan leenahay ama a aan leenahay inta. Okay, so a haddaan dhahno wuxuu ku sameynayaa, wuu ku daba xijinayaa wixii. Okay, so hadda marka inaan akhrino waa fileka. So you have to read. So Marka hore waa close aan leenahay. So waan qornay wixii, laakiin waa inaan close dhahno marka hore. So let's do read marka. So waxaan leenahay sidii horaan ku laabanaynaa oo meesha kore ah. So sidii halkan aan ku dhahnay readka. So let's do that. And already we know fileka waa kana magaciisa. So all we have to do is qaybtaan le u baahannahay bese. Let's see, qaybtaan le u baahannahay, qaybtaan le u baahannahay. So comment out aan leenahay. So hadda waxaan sameynaynaa fileka waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay hadduu jiro fileka, intan waa gelin kartaa haddaa rabto oo halkan if isla isticmaali kartaa. Hadduu jiro okay, haddii kale waxaan leenahay read fileka magaciisa, file name oo kaasa, and then sizekiisa wixiisi, and then close aan leenahay. So let's see, marka waa inuu ku daro marka hello world inuu kusii daro waayo. So error noo soo saaray, that's fine. Wuxuu leeyahay supply request is not valid stream. Okay, line 37, line 37. Okay, f read. Okay, let's see, file. Okay, waa inoogu diidan yahay. Oh, okay, because we have to open it with, okay, let's see. Marka kana waxaan sameynaynaa because filekaas ku qorayaa. So let's see, waxaan leenahay inta waxaan leenahay file open aan leenahay, kaba soo qaad intana waxaan leenahay r. So kanaan furaynaa marka, kan waa kana aqrinayno. Okay, let's look at it marka. So still wuxuu noo soo saaray error line 40. Okay, yes, so line 40 waa inaan, because remember filekan waa xirnay, so we close this. So from halkan wixii laga bilaabo ma shaqeynayo kaas. So in aan kana u sheegno saas dhahno. So saa ujeedid, wuxuu ku daba xiray hello world oo dhowr jeer uu geliyey hello world. I don't know why. Okay, hello world, hello world uu ku dhex geliyey. Okay, so muhiimadda waxaa laakiin wuu ku daba qoray waayo filekii. So kan haddaan fiirina hadda, wakaasaa hello world, because sababtoo ah sababta ugu qoray dhowr jeer maxaa yeelay dhowr jeer waxaan sameynay invocation wax la dhaho oo aan u yeernay bahalka. Marka dhowrka jeer aan u yeernay ayuu ku qoray meesha. So hadda haddii aan ka tirtirno kan, new line waan dhihi karnaa haddaan rabno. So meeshan haddaan tagno, markii aan ku qorayno waxaan dhihi karnaa new line. So n waxaan geli karnaa n n slash, I think inay tahay, ama waxaan dhex gelinaynaa string ayaan dhex gelinaynaa n slash intaan jeclahay. Let's hope. And then aan fiirino. Okay, so hadda dii aan run garayno, wuu naga diiday intaas. So let's get rid of that. Okay, so laakiin muhiimadda waa garatay hadda in uu ku qori karo wixii. So kaasa hello world uu noogu qoray. So saasaa loogu qoraa markaa ku qoraysid wax file. Marka hore waa in aad u yeerto methodkan. Marka hore fileka waa inaad hesho ko, kadibna waa inaad furto filekii. Markaa furto kabacdi waa in aad ku qorto wixii. So marka hore waa inaad hubiso fileka horta inuu jiri in kale. Hadduuna jirin, wuxuu kusoo saaray echoga. Haddii kale wuu ku qoraa fwrite adoo isticmaalayo. Fileka u yeeraysaa, kabacdina waxaa gelinaysaa kan. Intan waxaa gelin kartaa haddaad rabto sizeka aad rabtid fileka inuu noqdo, laakiin taas badanaa qasab ma aha. Automatic asaa sameynayo. Waa inaad xirto kabacdi markii aad ku qorto, kadibna waad u yeeri kartaa fileka ood waa fiirin kartaa inuu jiro in kale, ama read ayaa ku sameyn kartaa. So markii failasha lagu qorayo marka intaas waay badanaa, that's it. So that's habka loo aqriyo oo loo soo bandhigay intaas waaye. Inaa fahanto le waa bes qaybahan si u kala baxaan. So kuwaan si u kala baxaan inaa fahanto iyo goorta la isticmaalayo, kadibna methodyada oo functionada horey loogu sameeyey oo PHP na siisay inaad isticmaasho. So intaasaan ku gabagabeynaya insha Allah. Channelka subscribe ku dheh. Khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.